Ilaahay baa mahadle iskugu keenkeenay maanta. Xafladdu way ka qiimo badan tahay ee kulannada ugu qaalisan ee lagu kulmo inaynu maanta ku kulanno halkan hoolka hudheelka Mansoor. Waa farxad. Waxaan marka hore wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha waxbarashada, agaasimaha guuda waxbarashada, agaasimaha maxadka, guddoomiyaha imtixaanaadka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ka reebayaa kasoo qaybgalayaasha gabdhaha qalinjebiyey oo si gaara iyaga aan u hambalyaynayo oon leeyahay, u ducaynayo oon leeyahay guulaysta, guulaysta. Marka hore dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa farxad aada u qiimo badan. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo iyagoo waktigu yar yaraa gabdhaha 106da ah ee ka qalinjebiyey maxadka macallimiinta. Waxaa la yidhaahaa adduunka haddaad waddan baabi'inayso madfac looma qaato, qori laguma baabi'iyo, dagaal laguma baabi'iyo, waxbarashadubaa laga baabi'iyaa. Isagaa iska baaba'aya waddankaasi. Markaa injineer xun baa ka soo bixi, dhakhtar baa ka soo bixi aan garanaynin, guriga ku duma iyo inuu guri ku duma iyo inay caafimaad xumo loo dhinto maa lagu dhammaadaa. Maanta jidka aan qaadnay ee wasaaradda waxbarashada aan ku hambalyeynayo gabdhaha 106da ah ee dafcaddii saddexaada ee ka soo baxday maxadka macallimiinta, tababarka macallimiinta waddanka Somaliland, waxay ugu fadhidaa qiimo weyn oo aan la soo koobi karin. Gabdhaha macallimiinta waan u bogaadinayaa, waan ku hambalyeynayaa, waanan u ducaynayaa. Sideedaba gabadhu hadday yar tahay iyo hadday reer leedahayba, barbaarinta ayagaa haweenku inoo qaabilsan. Waxaa la yidhaahaa waxbarashada, waxaa la yidhahaa keliya waxbarasho lama idhaaye, waxbarashada iyo barbaarinta labadiiba waad kulmisateen hablo. Waxaan idin Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii waddanka Somaliland ku intifaaco. Ilaahay waxaan ka baryayaa in la idin xasuusan doono oo iskuullada aad tegaysaan ay ka mudnaan doonaan kana muuqan doonaan iskuulladan gabdhaha ka soo baxay aanay ka dhigin. Gabdhahana waxaan ku bogaadinayaa oo kula dardaarmayaa inaad markay waxbarashada iyo barbaarinta noqoto inaad ku adkaataan oo aanaydan oggolaanin wax in uun ilmaha siinaya inuu jaanis ku fikiro inuu imtixaanka baasi karo isagoo aan dadaalin. Waan jeclaa inaan ilaa gabagabada joogo oo aan jeclaan idin guddoonsiiyo, laakiin madaxweynaha ood ogtihiin, madaxweynaheennii oo safar ku maqnaa, hawl adag ku maqnaa, muddada uu ku maqnaana ay 8 maalmood maanta 9 u tahay, wuxuu u maqnaana aad wada aragtay oo TV-ga kala soconno. Ilaahay jasaaya ka siiyaa, ka abaalmariye, baa imanaya mar dhow, isagaan airportka ugu tegayaa. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa hablaha, waxaan leeyahay habla yahow, iskuullada tegasaan ha ka muuqdaan waddanka oo tusaalaha noqdaan. Waalidiinta waxaan leeyahay carruurta hala garab istaago, macallimiinta meel kastay joogaanba. Wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadkana iyo kulliyadda tababarka macallimiintana waxaan ku dardaarayaa inaynu ku dadaalno mar kastaba inaan xoojinno waxbarashadeennu inay tayo yeelato. Aad iyo aad baan dhammaantiin u salaamayaa, waan idin bogaadinayaa macallimiinta guud ahaan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.